Ma ka mid tahay dadka balwadda u leh ama u khamradooda cabitaanka shaaha? Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkani maanta waxaynu ku eegi doonaa cabitaanka shaaha dalalka safka hore kaga jira, iyo sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa kaalinta Soomaalidu ay kaga jirto cabitaanka shaaha. Haddaba haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii kale oo aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar si markaasi muuqaalkan uu gaadho meelo badan, isla markaasina aan idinku soo badino muuqaalo noocan oo kale ah. Shaahu ma aha cabitaan oo keliya, laakiinse waxyaabo badan oo waxaa jira uu dawo ka yahay. Dad badan ayaa waxay isticmaalaan xilliyo kala duwan. Dadka qaar waxay balwad ahaan u isticmaalaan marka ay soo kacaan, tusaale ahaan subaxii ama galabkii oo kale. Markaad eegtid shaahu, waxaa jira wadamo badan oo safafka hore kaga jira. Turkiga ayaa waxa uu noqday dalka ugu cabitaanka badan leh shaaha. Sidoo kale waxaa jira wadamo kale oo iyaguna kaalmaha hore ku jira oo ay ka mid yihiin Ireland, UK, Ruushka, Moscow iyo sidoo kale Morocco. Haddaba Soomaalidu kaalintee ayay kaga jiraan cabitaanka shaaha, maadaama oo dad badan yidhahdaan Soomaalidu aad bay u shaah cabid badan yihiin? Soomaalidu iyagu inkastoo ay cabaan shaaha nooca loo yaqaano cadayska ama kan hadda hor yaalla, oo aynu kaga duwannahay dalalka aan soo sheegay oo iyagu cabayntooda badan shaaha greenka ama bigayska sida aynu naqaano oo Soomaalidu aanay cabin. Haddaba iyagoo Soomaalidu cabitaanka shaaha halkaasi ka taagan, haddana lama rikoor garayn inay kaga jiraan kaalmaha hore wadamada caba shaaha. Xataa kaalinta 10aad may soo gelin. Sababtuna dad badan baa isweydiinaya. Haddii haddaba muuqaalkani aad daawatay islamarkaasina aad ka mid tahay dadka xoogga u caba shaaha ama isticmaala ee uu balwadda ka yahay, waxaad commentiga nagula wadaagtaa sababta Soomaalidu ay uga mid noqon weyday wadamada ugu cabitaanka badan leh shaaha, iyadoo meelo badan oo shaaha lagu cabo guud ahaan wadamada Soomaalida ay u astaysan yihiin ama ay u furan yihiin. Adigani daawanayaa, inteyn leeg ayaad cabtaa maalintii shaaha? Ma xiisaysaa? Markaad eegtid shaaha iyo kafaygu maxay sidoo kale ku kala duwan yihiin? Haddaba commentiga noogu reeb wixii jawaabaya aragtidaada. Haddii aad ka heshay muuqaalkanina, fadlan subscribe noo saar kanalkan, isla markaasina share garee, commentina ka bixi si aan idinku soo badino muuqaalo kuwan oo kale ah ama ay dhiirigelin noogu noqdaan. Casariyo wanaagsan.